7dii sanne u dambeysay, Maxamed, maxaad maqlaysay? Meel walba maxaad maqlaysay? Halkan ayaa maray Cabdillaahi Cabdi, halkan ayaa ku dhuusay Cabdillaahi Cabdi, kan ayaa xidhay Cabdillaahi Cabdi, Fuad ayaa gabwa Cabdillaahi Cabdi, dadkan ayaa laayay Cabdillaahi Cabdi. Waayahay, qofka aad maqashid ee magiciisu uu bato ee awood uu lahayn la siiyo, ma fahantay? Taasaa u dambeeya. Maxaan kaloo daliil kugu soo qaadanayaa? Jaamac Cilmi Cookii, ninkii la odhanayay, 10 sannadood baa laayay. Xaggan ayaa maray Jaamac, waxan ayaa leefay Jaamac, kan ayaa dilay Jaamac. Tii ku dhacdana waadiga ogaa. Ninka la dilayo balaaga hadda, ninka la dilayo unbaa awood saa'ida la siiyaa. Inaad dadkii baa lagu dirayaa, meel walba hadalkiisii baa yaalla, kan buu dulmayaa, kan buu kubsanayaa, kuwa buu xoolahoogii dhacaya. Ma fahmaysa hadda? Waa ninka la rabo in la dilo. Cabdillaahi Cabdi 2000 ilaa maanta waa loo siilaan daayey. Magaalada saa doonta ugu galgala baa la yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Dhaqaaluu urursanayaa, dhulkuu boobayaa. Si hadhow dhaqaalaha looga qaado, maxaa la samaynaya mataqaanta? Magaalada oo dhan baa lagu dirayaa, qabiilada oo dhan baa lagu dirayaa. Booliiska waxaa jiray qabiilo dhan uu ka safeeyey baa jiray, uuba ka xaaraatimeeyey, uu ka safeeyey. Xagga dambeen barnaamijka ka ogaan doonaa taasi. Waata Maxamed.
Waayahay, Cabdillaahi Cabdi waxa weeyaan waa loma ooyaan ninkaasi, abaal umuu dhigan cidba. Xitaa ninkii maaragtay waa isagoo macalin oo suppléant ayaa kasoo qaaday iskoolka Education Nationalka, iskoolkii Angela maxay ahayd ku yaalay leer dhigayay. Ninkii ka soo qaaday isku xaafadaha ahaayeen ee Xasan Cali Maramagiig la yidhaahdo, ee coroneelka booliiska ahaa, waa ninka geed iskaga xidhay ee barakaasye ka dhigay ee gidaar ku xidhay. Maxamed Rooble Jaamac ninka maaragtay saaxiib bay ahaayeen, waa ragga interventionkii waagi u sameeyey, Allah u naxariistay General Yaasiin Yaabe, kala hadlay eliyo ninka waa nin reer kartasiisa, please noo qor shaqada. Raggii oo dhan wuu elimineeyey. Marka ninkani nin waa cid uu abaal u dhigtay, xitaa dadkii reer kartasiisahay ee booliiska qoray ee soo gacan qabtay xitaa abaal umuu dhigano oo qabyaalad waxa la dhahda laga dhaadhiciyey. Exactly. Marka qabyaaladana dee caaq baa ku shaqeeyo, oo adiga arkay caaqol qabyaalada heerku ka gaar, adiga arkay intuu istaraatijiyada soo taagana wuxuu idhahdaa qabyaaladu waa khad cas oo halkaa marayo, waa naga xaaraan. Dowladdii intii lakeedna wuxuu ku wada sharaxay raggii tolkii ahaa ee maaragtay Mamaasa buu ku wada sharaxay dowladdii sida u dhanneed oo dhanba. Waayahay, ninkan imika loo dhiibay aqoonyahan waa Cabdiraxmaan Cali Kaahin baa la idhahdaa. Waa nin maaragtay Mamaasana oo maaragtay reecigaala oo Maxamed Muuse Turtuur buu adeer ugu toosan yahay. Marka ninkani in badan baa sagbal lagu cagaha hoostiisa la geliyo, lagu maaragtay lagu gud joogay oo maaragtay la cadaadinayo, barakasi laga dhigo oo dhinac walba laga soo feedhfeedho, qiyaamihiisa la kiciyey. Ninkii list jadiidu durba soo saaray oo waxa meesha ka dhacay inaa la kaawadeeyo wixii urweynaa uu Cabdillaahi Cabdi ofisiye ka dhigay ayaa durba la kaawadeynayaaba. Wax arrintan waa maxay? Rapidka see u socdaa wax?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad in yar horta Cabdiraxmaan Cali Kaahin aan sir dib joogsano. Cabdiraxmaan Cali Kaahin waa kuba? Dabcan waa dadkii magaalada, waa ciidamadii uu siyaa uu Allaha u naxariistay Jeneraal Yaasiin Yaabe uu soo formiyey bay ahayd. Waa nin administrateera. Waxa heer uu gaarsiiyey Cabdillaahi Cabdi ninkaa, heer wuxuu u gaarsiiyey biro siigala inuu fadhiisiiyo ayuu gaarsiiyey. Ma fahateen? Ka hor dhici mayno oo hadduuba ninku meesha joogsaday, laakiin backgroundkiisa haddii la sheego waa nin soo googo'ay, waa nin soo googo'ay, waa nin wax cadaalad darri badan nin lagu soo sameeyey buu ahaa ninkani. Inab xaqiisii baa maantana imiday. Waayahay, liis buu soo saaray durdaba oo la noomeeyey. Waa inaad ogaatid haddaad directeerada xitaa Ismaaciil Cumar isagaa noomeeya, waxaan isaga maaha, Haramuus bay ka yimaadeen. Durdaba waxaa la kaawadaynayaa ekiibkii Cabdilaahi Cabdi ayaa la kaawiyadaynayaa oo laga wad qaadaya. Waxa teedaliiskaha meesha uu ku jiraa magaca inaad xasuusanaysa iyo kal mooyaane, Cali Xasan Faarax inankiisii ayaa loo dhiibay, waa qofka ugu horreeya ayaa loo dhiibay service sontayga booliiska, directorka booliiska laga dhigay Xasan Faarax inankiisu. De wuxuu saaxiib ahaayeen, sida haddii la sheego, Cabdiraxmaan Kahay, dadkii barakaaseyga ahaayeenoo ofisiyada barakaaseygu waxay fadhiisan jireen majilis yaroo foolxun oo Everesta ku yaalay ayay fadhiisan jireen baahado. Aduu wixii barakaaseyga ahaa oo dhan buu yaa meesha imika meeshii la keenayaa. Booliiskiina waxay ku leeyihin, mataqaantaa, maataan neefsanay, Ilaahay Ismaaciil Cumar baan u ducaynaa. Bal eeg inuu masiibo yahay Ismaaciil Cumar Bageelaa kuu sheegaya. Maxamed Jiitaayo adigoo masiiba oo hinkaar qaba ayuu meel kuu dhiibaya. Wuxuu ku leeyahay ummadda ku cagcagee, dadka dulum, dadka baadir buu ku leeyahay.
Markaa dhowr iyo toban sano magacaagu meel walba iskaaro ee lagaa cabaado, yaa Allah, ma fahat. Adiguna waxaad ismoodaysaa intaa inaad super inaad tahay ismoodaysaa. Maalin alyaali maalinta ay dan khalaas ay hawshaadu kaa gebagabaystay ayuu aabbahaa kugu wasaya, wuu ku kaawadeynayaa. Ummaddiina maxay odhanayaan? Wax baga lamayo, wax kale lama waayo. Kolkaa arrinkaa waxaan leenahay ka foojigno baan leenahay Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Inkastoo la yaqaano ninkani nin dadka ku degdega maaha, ninkan nin dadka ku degdega maaha, maxaan ku dhahday, nin maxaan ku dhahday problem saa usii badan lana maaha. Wuxuu yahay inuu iska soo bixi doonaa, gadaal buu ku iman doonaa. Cadaalad darre hadduu sameeyo, hadduu cadaalad sameeyoba, dee waktigaa meesha iman doona. Laakiin waxa weeye aygii malaqo, aygii magafe weniga arkaya bahdilaada, sharaf darida, karaamo darida, sumcad darida maanta ta ku dhacday Cabdilaahi Cabdi. Ninka maanta weji ka soo tuba, ninka maanta sawir ka soo duba Cabdilaahi Cabdi, durdaba wejigiisa waxaa laga dareemayaa mudug iyo foolxumo iyo xaaraan iyo cabsi buu maanta ku jiraa Cabdilaahi Cabdi. Waa taa Cabdilaahi Cabdi Ilaahay tuu ugu talagalay. Kolkaa dhinaca kale haddaan suwaashi yahay, mar walba lagu celceliya, Ilaahay ma noo heliyey? Ilaahay waa inoo heliyey. Waa ka aygii malaqoo iyo magafe maanta, waa ka sidaa u qaawiyey Ilaahay maanta cadowgii ummadda reer Jabuuti, cadowgii booliiska, waa ka Ilaahay maanta saa u qaawiyey. Waa ka Maxmed.
Waayahay, wararku siday nagu soo gaadhayaan, waxaa jira inkeed baa socda hadda san aan u joogno, inkeed baa socda. Inkeedkaasi meelo badan buu maaragtay siduu socdaba geli doonaa oo lasii sheegaya oo sadaasha hawadu sii sheegaysaa inuu Zakariye, Jenaraal Zakariye iyo inankiisa iyo dhowr minister iyo maaragtay Cabdillaahi Cabdi iyo kuwo kaleba ay doonayeen waxa la yidhaahdo isbedel inay sameeyaan, adu eg kudita u eg inay sameeyaan bay doonayeen. Marka arrimaha caynkaasa maxaa warbixin ka haysaa inaa odagii maaragtay Jenaraal Weerax isagana maaragtay cagta la marin doono?
Been iyo balaayo weeyaan. Waa waxyeelada sirdoonkii maanta social mediaga lacag badan baa lagu soo tuuray. Dhegeyso, waxa weeye waa waxyeelada la doonayo ummadda reer Jabuuti ee sii ahaan dadka diasporaga lagu been habaabiyo, lagu waalo. Waa been weeyaan. Sakariya waaba ninkii kuuga u dhigay Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi waa sakhraan buu ahaa markuu barjeynay, wax walbaa kasii sita. Cabdilaahi Sakariya waaba ninkii kuuga u dhigayba, sigayna kiis kuuga u dhigeen. Waa been iyo balaayo. Maantana waxay ku leex lagu leeyahay mataqaantaa Sakariya isku duubay, Sakariya ninka rasaas baa ku jirta. War amba rasaasi aa ku jirto amba rasaasiye ku jirin, Cabdilaahi Cabdi ile moor muxuu moor ku yahay? Meesha aad ka qaadeen buu moor ku yahay. Baasboorka aad ka qaadeen khalaas, ma dhoofi karayo. Suivi buu lahaa Jarmarka inaad tada rasaasu madhiqirahay u dhex fadhidaa. Hadduu suivi dokteerkiisi teg waayo, wuu dhimanaya Cabdilaahi Cabdi. Khalaas, Cabdillahi Cabdi sidaa buu ku dhintayba. Cabdillahi saa yuu dhintayba. Waxba yaa la odhan Sakariya isku duubayo. War waa been waxani. Sakariya kudetaa ku jirayo. War waa been iyo balaayo. Horta wax kudetaa la yidhahda ma jirin. Waxa weeyaan ceebtan iyo foolxumadan meesha taalaay. Waa ku salaamay haweenja, maxaaba soo dhawo. Ceebtan meesha taalaay, foolxumadan meesha taallaa ayaa la dadayaa oo la khabeenayaa. Codadkan maxaa ku jira oo ka mid ah? Cajaladii bornooga ee Toomi uu hablihii reer Jabuuti la sameeyey baa ku jirta. Waa disku dirdhin oo inta leeg. Waa inaad ogaatiin Cabdilaahi Cabdi iyo islaantu iyo Haramuus sanadka hor baa la kala baxay. Cabdilaahi Cabdina uu xamaal urursanayo, wuxuu hub ka dhiganayey amba daafac ka dhiganayay disku dir uu codad ka dubay. 7 san u dhegaysanaya Cabdilaahi Cabdi dadkan activiteega ugu dhegaysanaya. Cabdilaahi Cabdi wuxuu hayaa hubkii Al-Shabaab loo diray, codadkii odaga oo dhan baa la hayaa. Waxaa la hayaa lacagihii Hargeysa, islaantu Hargeysa ay la hadlaysay, dhaqaalihii Jabuuti laga guriyay Hargeysa la geenayay. War qoyskan dhan buu dhegaysanaya Cabdilaahi Cabdi. Disku dirku waa disku dir intaa lay weeyaan waxa la hayaa. That's why baa keentay in Cabdillaahi Cabdi la liimoosheeyo, boodo oo wasiir ahaan jiray lasoo qabto oo la qaraaco oo feedhaha laga tumo oo gabood la geeyo. Wax ciyaar maaha meesha wax ka dhacday. Haddaba sirdoonkii Jabuuti yaa haddaba bal u fiirso, waxbaan kuu sheegay sheekada inay similaar tahay. Jaamac wuxuu ahaa ninkii dadka ku caayeynayay, annaga xitaa na dulmay buu ahaa. Waa yahay, maxaa laga yidhi? Futur président baa tahay baa laga madaxweynaa tahay. Madaxweynuu Jaamac isku qaatay, waa ummaddii oo la karbaashayay. Sheeko mar dhaweyta socotay yaa maqlayay oo lalahaa Cabdillaahi Cabdi waxaa lagu bedelayaa Xasan Madoobe. Maleega aqliga, Xasan Madoobe ma la bedelay? Abtigee weli meeshii ma iska fadhiyaa? Wax ma kaawadeynayaan? Waxaa laga yidhi waxa lagu bedelaya Xasan Madoobe baa lagu bedelayaa. Wala socotaa hadda. War qofka la dilayo ee la kaawadeynayo yaas Cabdillaahi Cabdi oo kale iyo Jaamac oo kale. War Ilaahay baa kuu dhaariyey, Sakariyo meelaha warwareegayo warwareegay ma aragteen?
Maxamed Jaamaco meelaha wareegay ma aragteen? Kuwan badda iyo cerki iyo meelaha wareegay ma aragteen? No, iyaku hoosta wax ka gumaadaan. Laakiin ninka ummadda la tuso ee dadka si bareeda u kaawada la idhahdo waa ninka hadhow ay dili doonaan ee la odhan doono ninkiina ummaddii baa ka qabanay odhanayaan. Ma la socotaa?
Way.
Cabdillaahina hore u dhintay, isagaa isdilay, isagaa isdilay. Nin walba oo ummadda reer Jabuuti saa u galana taabaa u dambeynaysa.
Waayahay, cajaladuhu way badan yihiin oo caaqa iyo Cabdilaahi Cabdi cajaladii laga duubay maahayna, waxaa jira nin kaloo isaguna maaragtay isku sheegaa inuu yahay secretaire generaalka presidenska oo inantiisa la hadlayo oo kala hadlayo oo baryotamaya ayaa jira. Bal kaana han yar dhegaysano bal siduu hadlayo, markaana waan ka faalaan doonaa. Ninkan cidda ka duubtay maxaa isaga loo soo qaban waayey? Labadan cidda ka duubtay maxaase loo soo qaban waayey iyaga?
Waa Cabdillahi Cabdi waxa duubay.
Hadalka ma maqlaysaa? Ma la maqlaya?
Allô? Comment vas-tu? On khayr khayr, oui.
C'est quoi cette histoire de conteneur?
Ah, courrier baa nooga yimid Safaariya. Materiel waxaa jira ay leedahay meeshii aqalkii Blackbellig. Wuxuu ku soo qoray kii carabkii waagii fondation. Conteneuradii waa la soo saaray. Iminka c'est juste comment récupérer les conteneurs vides et récupérer le matériel. Parce que depuis le mois de mai, ma conteneur ay ugu soo qoray et ça vous coûte 40 dollars par jour. Président yidhi Maxamed société chinoise haybada u dhigtay en chantier. Il faut bien que cette société à la c'est du matériel qu'ils utiliseront pour la construction. Ah. Aïe. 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 Ok. Aïe. Marhaba. Pardon.
Waa ka ninkaasi waxa uu yahay waa secrétaire général de la présidence. Waxaas noocaasa u hadlaya ee jijilicsan, waa wax jijilicsan gebigiisuba. Gabadha presidentka sheegay waxay doontaa noqoto, nin waxaa tahay mas-uula inay saa lagula hadlo maaha. Gabadh yar oo maaragtay uu dhali karaya saa ula hadasho maaha. Kaasoo miidhan baa la dhigayaa presidenska oo laleeyahay kaale wax maamul. Siduu baryotamaya wadi arkay iga dhalihaahuna waayahay eke dhawaaqaye ee halka maaragtay si ilmo yaroo maaragtay amar la siinayo u hadlay ninka intaa leeg maaragtay. Ninkan ka duubay cajalada gabadhan yar iyo isaga ka duubay maxaa loo soo qaban lahay?
Waa Cabdilaahi Cabdinuhuno. War dadka qoyska dhan, war ummadda reer Jabuuti oo dhan buu dhegeysanaya Cabdilaahi Cabdi. Sooniyo kulan ninka waxaa lagu socday oo loo dhiibo meesha Xasan Siciid Khayre laga yidhi qarash buu galay Cabdilaahi Cabdi. Wuxuu soo iibsaday alaab super intelligent soo iibsaday. Waxaan wax wada duubay oo dhan Cabdilaahi Cabdi. Weliba waxaa la hayaa baa lagu leeyahay mataqaataas waalin kule cajaladii boornoogii baa ku jirta, sheekadii Al-Shabaab oo adii arkay ninkii Farmaajo maanta gooska halka dambe ka qoslaya baa lagu leeyahay. War see leedahay waxaan dadka wax wada duubaya oo dhan waa Cabdilaahi Cabdi iyo ummadda sa u wada duubaya oo dhan. Inkastoo ninkan uu soconayo, isagu ninkan uu soconayo shaqadii buu wadi kari waayey ninkan abtigaya. Ninkii kale Cali Yaaquub baa soo socda, isna abtigay ahaa oo sekreteer janaalka ninkan lagu bedeli doona Allah hadduu idhahdo. Cali Yaaquub baa soo socda ee sida la leeyahay wara kuteena kuteena ay sheegayaan, ma hubo anigu, laakiin Cali Yaaquub baa soo socdaa lagu leeyahay. Cali Yaaquub waa nin waxa uu qaniinayna habeenkii habeen madoob buu qaniinaa, waa tare discret sida ninkan maaha. Abtigaya isagu duurka cad fanataxi iyo maaril iska galaya maaha, isagu habeenkii buu wax qaniinaa, ma ogtahay?
Waar asalaamu calaykum.
Waaya Buula Cali, ku soo dhawow. Sidee wax u aragtaa filimadan ka socda Jabuuti, wixii oo dhan ba miskiinka yaraa Cabdillaahi Cabdi dusha laga saaray? Sidee wax u aragtaa?
Waar nimankan horta shiray oo shibdhaha.
Way.
Waar arrimahan aad wadiin iyo sida dalkeennu yahay ismale.
Way.
Dalkeenna cadow baa laga qabtayba. Cabdilaahi Cabdi waaba cadowba, waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow ummadda, waa cadow jiray, waa laga qabtay. Mataqaanaa waxaan ku faraxsannahay ina Muuse Tuurtuur oo halkaa yimiday, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Reer Kartesiis waxaan leenahay caawa caawa reer Kartesiis waxaan leenahay waa inaad xaflad dhigtaan, waa inaad isku timaadaan, waa inaad iscafisaan, waa inaad isdhukataan, waa in Kartesiis booyadda hoosteeda intood timaadiin aad ninkaa booliiska loo dhiibay inaan ninkaa agtiisa nalaga waayin yaa naga muqadas.
Aad iyo aad aad iyo aad annagu haddaan cokaartiisi nahay ha xaflad.
Taasi waa kow horta. Waayo baa ninkaa u idhi, maxaa ninkaa carabkiisa u saaray? Meel fiican buu ka soo jeedaa, meel aad u fiican yuu ninka ay ka soo jeedaa. Waa nin reer Kartesiisa, waa nin dadkiisu ay u siman yihiin, maaha caaqa iyo islaantaa madaxu wax uga dhiman yihiin. Afgembigana ay sheegayaan waa beentood. Waxay u socdaani waxaan ahayn dadka Serbiga inay xaaqaan bay u socdaan, taa waa isla ogsoonnahay. Laakiin maanta tay iyagu waxay yidhaaheen waxaan yaraystee shalay ta yeelaan la yaabay. Maanta ninkan Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala, ina Muuse Tuurtuur Ilaahay baa halkaa keenay, iyagu ma keenin, may dalban, ma keenin iyagu mogta, Ilaahay baa keenay, Ilaahay yaa keenay.
Ma keenin wallahi may dalban.
Annaguna waan u baahnayn ninna garanaya unbaana badbaadinaya. Saaka waxaa mudaharaaday dadkii maaragtay briimkii ka maqnaa maaragtay hôpital Bertier iyo Daaraxanaan. Askari saa u taabta waa la waayey, Omar buu bixiyey, car taabta buu yidhi, car.
War waa administrateur, waa aniga kule école de police buu soo sameeyey, eygii balaqoo ma ahayn.
Waan garanayaa Marka waxa weeye waxaan leenahay kuwii shalay na odhan jiray annagu waa cusuriyiin baan nahay, ku cibaaro qaata inaan dadka iyaga annagu aan kala xigsan, laakiinse caaqaa gaalkaa ina Cumar iyo islaantiisa kuwa u xarrigayow annaga iska kaya eegay. Had iyo jeer waxaan nahay cadowgiinna moogta. Intaa waxaan ku darayaa oo kale sheekadan socota ee SDStu lacagta ay ku bixisay afgembi baa ma jira afgembi, waa tii waagii Muumin Bahdooniyo lagu xidhay unbaa socoto, waa faaskii labaad.
Waan ka shee dee brother, waa maalin dhaweytaan live, maalin dhaweyta adaa ku wata iga raalahayo, maalin dhaweytaan live soo galay shalay dar waxaan idhi waxyeelada socdaay waa
Waa ka wadiga hore u sheegay. Ikaadi asalaam, ikaadi asalaama, sawirkiisii baa lasoo dhigay asalaama, ikaadi
Waxa weeyaan, waxaan i weydiinayaa labadiinaba aqoon-yahan, su'aal baan i weydiinayaa. Ninkani ninkan kale muxuu kaga duwan yahay ood u taageeraysiin ninkan aad sawirkiisa arkaysiin?
wuxa
Waaba laba cisho iyar
ikaadi aniga ii dacaa oo dhan baad hadlaysay, iida aniga.
hay'adda meesha hadalka su-aashaan ii dhameeya, iyar sug.
haye waaye
Waxa weeyaan ninkani laba cisho baa kursiga ku fadhiistay, intaasoo sannadood buu sugayuu lahaa in goorma lagu dhiibi meesha, ma garanaysa? Ninkan iyo ninkii hore labaduba waa reer Kartisiis oo maaragtay dee nin waa la isticmaalo. Adiga waxay ku dhacay waxaana ku dhacday waana ka arkaynaa in Cumar markuu isticmaalo intuu kaawadeeyo oo maaragtay xafuujiyo ayuu waraa, oo maaragtay sida Kleenexka marka siinka laskaga biyo loo tuuro ayuu u tuuraa, oo adiga waana kaska arkayna maanta waxa Cabdillaahi Cabdi ku dhacay. Cabdillaahi Cabdi waxaa ninkii ciyaalka mucaaradka intuu soo qabto, khaasatan ciyaalkii emeldeeda ku jiray, xisbiga emeldeeda unbaa ka dhaqdhaqaaqi jiray Jabuuti, oo xisbi kaloo ka dhaqdhaqaaqayay ma jirin oo manifestation wax samayn jiray. Ciyaalkii ku jiray xisbigaas intuu soo qabto ayuu xerada nagaan intuu geeyuu qaawinayay, uu dharka ka saarayay oo iyagoo qaqaawan ayuu video ka duubayay. Cabdillaahi Cabdi heerkaasuu gaadhay oo uu nacami chantage, haddii aan mar dambe hadashid videogaas oo qaawiman reesooyada soo dhigay ayaan soo dhigayaa buu ka oran jiray, oo ciyaalka saasuu kaga cabsiin jiray Cabdillaahi Cabdi. Waaya kani in kale waa isaguna jufadii buu kamid yahay, reerkii jufadii unbaa meesha isdhigdhigaya. Jufadii muxuu kaga duwan yahay Cabdillaahi Cabdi?
Waayahay, eeg, horta waxa weeye mataqaana ummad Ilaahay wada abuurtay ma wada xuma.
Ku soco,
Ummad Ilaahay abuurtay ma wada xuma.
ku soco.
Ninkani wuu dhalasho socdaase baske halkan buu ku dhashay, waa kow Kartesiis weeyin. Ummaddiisa weligii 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 nin ayaan ninkaa uu ina hebel u yaqaana ma dhibin, sida nacaskii hore lug Ilaahay ee ka gooyay Cabdilaahi Cabdi, cadowgii Allah, ma garanaysa ya ninkii dhibay ummadda reer Kartesiis, arsh baabiyey n mataqaanaa hooyooyin nasaba oo dadkeenna ah nagaar ka buuxiyey, qaarkood ay naaska carruurta siinayeen guray ee halkaa geeyey. Nacaskaa Cabdilaahi Cabdi halkaa kaa iga dhiga, waa cadow Allah, mana sheegano namana soo galo. Waxa ninkii garanayaa garanaya maaha, laakiin kani Kani waa waxbaan ka ururinaynaa, waa ciyaalkii xaafadda bugta. Annagu siday noo haystaan dadka iyagu cusuryeynaya ummadda anaguma nihin. Annagu ninkii na garanaya nasabnimadayada ee xaqayaga iyo xaqa ummaddaba garanaya, ahlan wasahlan baan leenahay. Xitaa waan la hadli karnaa moogta, xitaa waan la hadli karnaa moogta. Balse waxay baashu ka joogtaa maxaa looga baahan yahay, maxaa ka daba socda. Eeg, systemkan uu ku yimid annagu ma ogolin, oo waxa wata waa Big Boto, waa cadowgii Ilaahay iyo cadowgii ummadda Ciisaha wata. Taa waan ognahay moogta. Laakiin Cabdilaahi Cabdi waxaa la yidhi, mataqaana waxa la yidhaha kuu sheegay moogtahay, amba quustay amba qar gaadhay moogtahay, sokeeyana umu fiicnayn oo Cabbaas Cabdilaahi ayuu waalay, ina Malow Yaxye Malow iyuu aqal ku xidhay. Intaasoo ofisiyaya oo reer Kartesiisa amba dadkii asalkaabuu aabbahood ku wasay. Wuxuu ahaa nin maalin qura wax xalaal aan cunin buu ahaa. Maalin qura mataqaana ninaan xalaal cunin buu ahaa mugta. Kaalkaa iga dhig mugta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaku waxaan mahadinaynaa haddaan nahay saddexdeennuba dad ka soo jeeda xaafadda lixaad, ninkii ayaa wax keli wax in yar intaa lagu qabtay reer Kartasiis iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waan mahadinaynaa moogta. Markaa sheefdakoorka cusub waxaan leenahay, soo celi dadkaa la dulmay ee reer Kartasiis ahaa amba reer Jabuuti ahaa, sida maaragtay ninka Maandaayo Horonaa, ninka maxay ahayd, maxay u dhalay mataqaana Yaxye Malow, mataqaana Cabbaas Cabdilaahi, Allah u naxariistay, ina maaragtay ishek Ismaaciil Roble xabadna uu dhintay, Ilaahay u naxariistay. Wax allo wixii Roble Cumar Banjiir, dadkaa la dulmay oo dhan baan rabnaa in ninkaa kamaandaagii uu soo celiyo, ninkii Somaliland joogay ee ka baxsaduu eryaday Magafe, ee ninkii dilay mataqaanaa ninkii yaraa ee marxuumkay Fatxiya Muuse Bukaaca sheegi jirta Gadito, ninkii dilay, waa inaad waxa oo dhan soo saartaa maxkamaddaan leenahay. Waa haddii ay jirto, waa haddii ay jirto waxani uu yahay wax ka runa moogta. Laakiin waxa ka dambeeyaan sheegaya maxay tahay? Waxa ka dambeeya 92-kii, 93-kii intuu leeyahay mancaaqan qabiiliistahan ina Cumar gaalkan lug Ilaahay ee ka gooyey intuu la iman waxaa jiraan ku sheegaya. Muumin Bahdoon baa la xiray, Gabayo baa la xiray, Cali Maxamed Xumed baa la xiray, Ismaaciil Geedda Xareed baa la xiray. Iyaa loo dilayay? Gaalkan ina Cumar inuu dhaqaalaha Ciisaha baabiyo, gaalkan ina Cumar inuu Ciisaha laayo, gaalkan ina Cumar shanab weyne inuu keeno oo aan ku dhalan dalkeenna oo aan ku dhalan oo maantana koloneela moogtahay. Seenu diidi karaa ina Muuse Tuurtuur oo taariikh leh oo ku dhashay dalka, aabihii halyeyha, see u diidi karaano ina Belbelefa? Waaban xambaariba go intuu soo iibsadaan xambaari, waan dhalasha socdaa, waa dadkaygii kaasi moogtahay. Balse waxaan ku celinayaa Ismaaciil Cumarow, dagarta aad waddo dadka Ciise ee doonaysa inaad layso ee aana taabinin jufada, walaa Sakariya loo dirin warqad, walaa qof kale waxba loo dirin, walaa Jaamac Cali Geelle oo 45 sano halkaa fadhiya, gaalka cadowga Ciisaha ee lacagtii ku bixiya Cundhufo in la baabiyo iyo Garba Ciise ee siiye gaalada maaragta laysay, genociidka halkaa ku samaysay. Waxaan ku celinayaa oo mar kale aan u sheegay, reer Kartesis caawa waa u xorriyad weeye, 77-kii oo kale u tahay caawa reer Kartesis. Waxaan leeyahay taga Fenesta, waxaan leeyahay soo dhaweeya ninka ina Muuse Tuurtuur. Saasaan leeyahay caawa waa nii soo celiyey.
Waayahay, waan gadaal baan ka ogaan doonaa bishuba horteena imani ninkani inuu maaragtay kii hore dhaami doono iyo inuu si systemka kolley jufada ku shaqeeyaan maaragtay loo dhiibi doono oo agenda la siin doono, la odhan doono systemka jufada ku shaqeysaa ku shaqee, iyo inuu diido iyo in kale iyo inuu wax ka bedilo. Waa bishuba horteena iman doontaa. Waayahay, xadiis yar baa jira oon halkan doonaya inaan dadweynaha nala yar daawadaan, xadiiskaasoo ku saabsan ninka munaafaqa maaragtay iyo ninka maaragtay dulm wax ku dulm isku garab taaga, nin wax dulmaya ninka isgarab taaga, waxa maaragtay u dambeeya xadiiskaas. Bal maaragtay hanala dadweynuhu hanala dhegeystaan.
Xadiiska ma aqaan, laakiin lafdigiisaan ka haya, dusha ka haya. Wuxuu leeyahay: "Man acaana daaliman sulida caleyh."
Sunna. Qofkii u kaalmeeya nin gardaran oo daalim ah, adulmu huwa did alcadli waay, sullida calayhi, maalinka dambe asagaa lagu sallidaa. Horta qof kastoo Soomaaliya oo dhegeysanayo oo masaajidka tago oo Nebi Maxamed wixii laga soo warin dhegeystay ha ogaado, qofka qof dulmi ugu kaalmeeya, qofka uu u kaalmeeyey laftigiisaa dulmina. Hadihi sunnatu alxayaa kama qaala nabiyuna sala Allahu alayhi wasalam. Hada shay caadi. Arrinta kale jirta waxay tahay, dadka keligoo taliyaasha ah ama u eg, waxaa dabcigooda ah dadka inay u isticmaalaan sidii tiishu. Saasay dhahaan, waa qabtaan, waxay iska ridaan qashin qubka. Inuu la soo shaqeeyey iyo inuusan la soo shaqeyn wax qiimo ah ugu fadhiyo ma laha. Bal sida caadiga ah, mar kasta oo ay qof dhibaan ama ay ihaanaystaan, qofkaasi markuu safar garaynayo ama uu rafaadayo waa ku raaxaystaa. Marka waxaa la iska rabaa marka kuwaan oo tishu ahaan loo isticmaalay oo la tuuray ha ogaadaano horta inay iyagu ay shaqaysteen. Wajasaau sayi'atin sayi'atin bimithlihaa. Xumida lagu sameeyey ayaga ayaa horey u soo sameeyey. Nin aana jeclayn magaciisa inaan sheego muxuu ku sameeyey?
Waayahay, waa kaasi. Waxaa laga hadlayaa ninka dulun isku garab taaga inuu wixii maaragtay waxa u dambeyn doona ay tahay dhirbaaxo kulul in lagu dhifto. Maxaad ku dari arrintaasi, Cabdiraxiim? Maxaad ku daraysaa arrintaas?
Horta waxa weeye sirdoonka Jabuuti baa meelaha la wareegay.
Maxaad Raacinaysaa?
Cokaar TV waa anidii wadee. Cokaar TV, sirdoonka Jabuuti waxaa la wareegaa waa saddex nin oo isku qabiila. War qabiilka nina ma doortaan in leeyahay. Waxa weeyaan qabiilka dadka ninka Ilaahay baa dadka u doorta, ma fahamtay? Waxa weeye anigu niman reerkaasaan isku aragnaa.
Waxay doonayaan
Waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed. Cabdiraxmaan Cali Kaahina waxaan anagu ku hambalyeynanaa nin maxaan ku rahday ummadda reer Jabuuti wax usoo geystana maaha, qabiilkiisana ku weriya mayno, waa nin reer kaartaysiisa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo dadka waxay kugu barteen kolley dee nabcan amarka taliska uu iska qaadan doonaa. Midda kale waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Kaahin meesha maba sii joogayba, maba joogayaba, way ka qaadayaan, maba joogay waa because isma fahmayaanba, isaga iyo iyadu ismaba fahmi karayaanbaba.
Isma fahmayaan.
Way ka qaadayaan.
Isma fahmayaan. Hortaada.
Isma fahmayaan wallahi, ma sii joogaya meesha isagu, way ka qaadi doonaa Allah hadduu yidhahdo. Waa taa waya Maxmed taasi.
Maya, anu waxaan sheegayaa mataqaanaa Cokaar TV say dadku waxay u haystaan iyaga u taallaa. Nin walba meel buu ka eedaamaa, nin walba meel buu ka eedaamaa. Hadalkay waa waadax, degahana hala furo. Nin walba meel buu ka eedaamaa, waxay doonaan ha sheegaan. Annaku ma imino, waan ku dhalanay, afkana annagaa iskale, Cokaarna annagaa iskale. Mogta intaa baan kaga baxaya. Laakiin ninkan iminka aniga jubbada ay qaaday caawa ee fami tuurtuur iyo markaan shalaba weyday ninkan garde présidentielle-ka jooga, labadaa hadday i gudboonaadaan, anu waxaan ahay tuurtuur. Aabihii taariikh buu leeyahay. Ninkani waa nin reer Jabuutiya, inaan ammaano anay waajib ugu tahay. Ma imin meesha uu ku dhashay kowdha. Waxaan hubaa inuu waxba ii dhimin, ani iska daayo walaalkay, walaashay waxba uma dhimay. Markuu arko uu kacayaaba, ma belbeleef baablo uu kacayaa. Laakiin wuxuu rabaa gaalkan ina Cumar ku Mauritaniana sakari shalabaha le ee garde présidentielle-ka haysta yuu ii garanaya. C'est quelqu'un qui vient en Chine, Djibouti la keenay oo garaado loogu tala, muxuu ka garanaya dadka meesha degan? Waxba kama garanaya mugta. Marka waxaan leenahay dadka ninka cusurigii dadku ka yidhaha cusuri baa tahay, ninka cusuriga ayaa yidhaha dadka cusuri baa tahay mugta. War annagu waxaan nahay victim dowladdan taagan iyo Big Bota iyo islaantiisa iyo jufada maaragtay cirka, badda, dhulka, wax walba isku gaashaan buuraysatay inay ummadda Ciisaha duulayso ayaan maaragtay annagu victim u nahay mugta. Maanta nin caawada aan ila hadlayo, premier ministerku wuxuu tegey noorka, Carab buu geeyey, projet buu furay. Hol hol biyana ma haysato, waana dam, xitaa solaire ma leh, waa hol hol.
Waa 45 sanaa noorkaa la dhisayaa, sawdka waxba ma jiraan. Meebal unbaa lasoo qaadaa, assambleega lase maba hadlaanba. Naag ajnabiyana waa loo dhisaa, maba hadlayaanba mogta. Sariirtiina waa lagu sugayaa unbaa laleeyahay, maba jirtaba de mogta, wax ka hadlayaaba jirinba mogta. Car raadiogeena Jamhuuriyadda Jabuuti ka arag, mashaariic baa laga fuliyey Dhacasbiyo, Cantar, Holhol, Geestiir, ascaar maqla mogta. Aniga aabbahay wuxuu ii sheegi jiraa runa, haddaad rabto dadkaaga inaad wax u qabato oo ay qaban, haddaad rabto inaad dadkaaga wax u qabato, ka bilow naftaada inaad horta xorayso, kadib baad gaari doontaa xornimo buuxda moogta. Marka waxaan u sheegaynaa
Waayahay, noo soo gaagabiya Cabdo, 10 minute baa inoo
Caawa waxaan arkaynay ahaa premier ministerkii oo Carab wada oo geeya noorka. Suudku wuxuu ku yaallaa Zimbabwe. Aawade raggii sheeganayay mataqaanaa qoomiyadda Ciisaha sheeganayay ee baarlamaanteerkow, ma waxaad ka tihiin spectateur passif baad ka tihiin baarlamanka, mise calaqan big bota ee cadowga Ciisaha yaan idhaa car ka hadla, car ka hadlo, biyasiya Ciisaha? Marka waa nii soo celiya hadalkaanu.
Waayahay.
Muhiimaddu arrinkan koroneelka jadiidka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxbana wax la arkayo la taaban karayna booliiska u qaban maayo, laakiin cadaalad darradii unbaa ka yaraanaysa dadka, cadaalad darradii unbaa dadka ka yaraanaysa. Nin maxaan ku idhaahdaaye baadil jecel maaha Cabdiraxmaan Tuurtuur. Intaa unbaa anagu ku sifaynaynaa. Ummadda reer Jabuutina dhaqankiisu waa la ogaan doonaa, mana sii joogaya meeshan. Retraite baa la gelin doonaa, ani i weydiiya odayga, retraite baa la gelin doonaa, waayo maba joogaya meesha ninkani, ismaba fahmi karayaan.
Waayo Yaa ka dambeeyaad u malayn bal haddii aan ku weydiiyo, Gulaalow?
Dee waxaa la keenayaa mid Cabdillaahi Cabdishanaba Qaamuule ka daran oo ka liita, isqaawi isqaawinaya.
Hadalkaabaa sax, hadalkaabaa sax, hadalkaabaa sax.
Ayaa lasoo wataa, kaabaa la keenayaa.
Waayahay, ilamaa aniga maaragtay Ismaaciil iyo jufadiisa iyo islaantiisu meesha dictateerka ugu weyn waa isaga weeyaan. Ilaa ay joogaan waxba meesha ma hagaagayaan. Kolba mid dhalaana, kolba mid maraana, kolba mid kadarta lagaga baxo, tuurta lagaga baxo, ku salaan laga dhigto, kolba inbaa lagu keenay kowdhay. Waxa weeyaan objectivekeenu sidaan u ridi lahayn caaqa iyo jufada oo hoos fadhida iyo islaantan maaragtay xaafadda u fadhida, iyadna waxbay ku lug leedahay oo xoolihii waddanka oo dhan bay guratay. Waa systemkii Ban Cali, Ban Cali ninkii la odhanayay muu noo kobiyeeyey. Marka waxa weeyaan focuska inaan saarno waxaan kale waa waxaan valeur ba inaan siino maaha. Cabdillahi Cabdi baa la bedilay, ku kala la keenay, maxay baa la keenay, inaan valeur la siinaba maahaba oon ka hadalnaba maahaba, ma garanaysa? Focuska waxa weeyaan inaan saarno Caaq Ismaaciil iyo jufadiisa saan gacanta ugu dhigi lahayn.
Eegada adaa ku jooga Maxamedowe, waxaan ku yidhi horta imaqal, wax walba waxay leeyihiin wax A ilaa Z buu ku dhammaadaa. Waxaa jirta waxaad bilowgiisa aad moodaysa inuu khayr ku leeyahay, laakiin gadaal ka xumaadaa jira, moogta. Waxaan leenahay, maadaama aan halgankaa ku jirnay, maadaama aan maaragta doonayn annaga, ninkii noo heliyaba waa ninkii kale, ninkii noo heliya ummaddeenna, ninka maalin gaajo ka tila annaka uu noo tirsan yahay, layna wuxuu goostay caaqaay iyo inta sacabka u tunta 5000 buu ku leeyahay Yurub iyo Maraykanka, 5000 yuu ku leeyahay, oo dumar leh oo rag leh, oo maanta dadkeennaa fiican ee dhakhtar kale ee wanaagga haysta ee cisiga haysta ee carruurtayda iyo carruurtiina lacagan ku qaadanno, kuwa aan u damqanaynayn u hadlayno, kuwa ka hor joogaa jiro dhulka Yurub iyo Maraykanka joogo. Dhulku waa barwaaqo, nabad baa ku gamaana, maxay baa ku gamaana. Almuhim waxaan ugu celinaynaa waxay tahay caawa wixii ka bilaabmo, caawa wixii ka bilaabmo, waxa annagu aan sheegaynaa waxa ay tahay, maxaa ugu yar wax bil'aadmi uu qaato? Soo midi maaha hala qaataan leen. Waa in uu socdo, waa in xabadba xabad say u cararaan. Waad aragteen nin agtaada degan oo 6 kilmazeeri ku socdo, gaari veewiida wata oo si xaqdariya dalkan ku soo galay, ina Cumar keenay, muxuu kuu guumaysan?
Uu dhammeeba sheekaduba ha dhammaato, tacsi unbaa naga dhaxaysa, wax kale oon yeeli karnaa haba yaraatee ma jirto. Dalka burburiya nima odhane, laakiin tacsidu unbaa naga dhaxaysa. Inaa waa ehlunaar wuu isgaranayaaba moogta. Marka waxaan leenahay maanta iyo xornimadii Jabuuti waa inay ku socoto weyn. Kaca saacadda aan hadlayna, kaca qaata qolxado, waa in halaamuus lagu kala baxaa weyn. Islaantaa saambuusaha u eg ee cadowga ciisaha wadata ee administratiifkii oo dhan qabsatay ee maxay biiqkii lalahaa imika shan buu nomineeyey, mataqaanaa habara wala wax dhici karaa waxaas. Ina Muuse Dawaale nink imaqal ninkii minister de financeka siduu u raaligeliyo rag fuurlabuu eriyey mogta oo maxay dhibeen dalkoogii bay joogeen ku raaligelinaya Khadraxayd lug allaha ka gooye ninkaa ina Dawaale la leeyahay ee dadka magaca iyagu sitaa hadda. Laakiin waxaan leenahay mataqaana naga mid maaha kani kale waqfiga isna waa kriminaal weeyin. Odayaal Maxamuud Saalaxa oo ka yimida galbeed oo gurigiisa yimiday iyuu askar u dalbaday isna kaasna waxaan leenahay tibaregrate detrine kolkii horeba si xaqdaryaad ku soo gashay, iminkana waxaan annaga caalamka tusaynaa waxaad tahay adigu moogtahay. Balse hadalku wuxuu ka ugu maaragtay uu lagama maarmaan u yahay, maxaa innaga noo dara, maxaan samaynaa, halkay noo bannaa weyn gacmaha in la isqabsado laga hortago weyn Haramuus iyo islaanta moolada lee beriga seeta gaalada Khadraxayd ee cadowga ciisaha iyo odagayga buudiistiga dhagaxa caabuda ee ina Cumar Geelle gaalka. Waa nii soo celiya hadalka.
Waayahay, barnaamijka waan soo koobaynaa khalaas, 5 minit baa noo hadhay.
Maxamedow, shantaa minit inaan ka faa'iidaystaan rabaa.
Barnaamij aad u ballaaran Sabtida hadduu Alla yidhaahdo iyaan soo geli doonaa. Sabtida aad u falaqayn doonaa wixii maaragtay information badan baa
Imka tahaan waqti ma hayno, waa run.
Marka Sabtida insha Allah ayaan aad uga faalaan doonaa wixii dhibaato ka socda wadankii iyo si wax u socdaanba. Sabtida insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan soo bandhigi doonaa. Maxaan raacin? Shanta 3 minit baan haystaa.
Waxaan raacinayaa waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti inaan dib u celiyaan doonayaa waktigii kala guurka ee awoodda lagula kala wareegayey Guuleed iyo Geele. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay odayadii ugu waaweynaa ee awoodda Jabuuti amba wasiiradii lagii rataaban karay amba administraateeradii Jabuuti ee beriga waxaa ka mid ahaa Gabayo, Muumin Bahdoon, Ismaaciil Geedi, Cali Xamaade Xumed. Allaha u wada naxariiso dhammaantood, way naga wada hooseeyaan. Qaarkood Ismaaciil baa dilay baa laleeyahay, qaarkoodna Ilaahay baa sida u dilaa laleeyahay. Aduu nin dhintaba Ilaahay baa dila, sababtuu doonaa ku dhinto. Waa tii maxaa ku raaday Xasan Guuleedu bukooday ee Baari la geeyey, waa tuu Ismaaciil Cumar sirdoon ku haystay iyo majlisadan oo dhane, waa tuu suuqa geliyey odaygii, uu ka shubay, uu dhintay odaygii. Odaygii waa tuu soo noqday, waa tii odaygii lasoo dhaweeyey, loo dabaaldegay guriga madaxtooyada matigna aqalkii Carta buu tegey. Wuxuu yidhi cidba yuuna ii soo gelin, walaa Ismaaciil Geedi walaa cid kale. Igu yeedha buu yidhi ninkii maxaa ku abtiga waa inay Diris Guuleed muxuu ahaa?
Sakaturi.
Sakaturi ugu yeedho. War waxaan raggan ay sheegayaan ma runba? Waa run buu yidhi. Ina Cumar baana Sakaturi uga horreeyey. Wuxuu yidhi war odayga hadduu maxaa ku weydiiyo waa run dhe. Odayga waa tuuli gabood ku wada gura buu yidhi. Haddaba Cabdilaahi Cabdiye boodo un maaha, waxaan isbeddel baa soo socda. Weliba eeg sirdoonka Jabuuti inuu shaqaynayo, waxay suuqa ku soo tuureen Jaamac Cali Geela Ismaaciil Cumar bedilaya. Bal aqligeennay ku ciyaarayaan, bargaraadkeennay ku ciyaarayaan. Jaamac Cali Geelle Ismaaciil Cumar Geelle ma bedeli karaa? Caafimaad ahaan haddii la eego Ismaaciil baa ka caafimaad fiican Jaamac Cali Geelle, waayo markuu aqalka soo galayo uu soo dhow yahay Jaamac Cali Geelle kilmaaseerkaa laga sii baktiyaa. Caafimaad darre iyo xanuun halkaa buu ka taagan yahay Jaamac Cali Geelle. Nin kalaa la soo wadaa, ninka uu yahayba inaga hor dhic maayo, mana ogin oo waa run bay iga tahay, laakiin teeraanka nin baa loo xaarayaa.
Waa yuu noqon karaaba madaxaaga haddaad tuujiso iyuu noqon karaa ninkaas.
Ayuu noqon karaa waa reer Geela betel, cid kaloo noqon karaa.
Oo miyuuna ahayn bukaanjiifkii cadowgii Allah ee maaragtay ina Dawaala gacalka la ahaa cadowga afreed ee dulliga?
May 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 haween hadduu Ismaaciil adduunka nagii buu ugu necab yahay.
Adduunka nagii buu ugu neceb yahay. Aduu waa nin adigu warkaabaa lasoo wataa kolkaa.
Anna adduunkaan ugu neceba, anna adduunkaan ugu neceba, adduunka yaan ugu neceba.
Waxa sheekada
Wixii lasoo wato iyo waxaas annaga nama quseeyaan. Annaga waxaa na quseeya san caaqa iyo jufadiisa iyo wixii dabada ku wato aan gacan ugu qaban.
Almuhiim, saddexdii midhir gulaal uu dul joogsaday, anugu hal midhir umaan qabsanayaa. Halka midhiran qabsanaya waxay tahay cadifad waxa la yidhaaho meel dheer ma gaadho, laakiin magacaana dila haddaan nahay dhaladkii Jabuuti. Markaan maqalno Muuse Tuurtuuriyo, markaan maqalno Daahir Axmed Faaraxi, markaan maqalno waade meesha xaq baa la rabaa, xaq darra ma dadka u qaadanaya imika inaan ninkaa ina Tuurtuur waan u hiiliyey. C'est vrai, Cabdilaahi Cabdi wii dhaamaa, 100% wii dhaama, wallaahi alcadiim baan kuri wii dhaama.
Waaya.
Balse
aad aa usii ammaanin ina Tuurtuur, aad aa usii way ka qaadayaan.
Anu ma ammaanay, ma ammaanay.
Aad aa usii taageerin, way ka qaadayaan,
War may de may horta imaqal, eeg horta dadkana dhegaysanaya say u qaataan iyo sano. War aniga cidlo iguma dhaafin ninkaay, intii i garanayaan magac buu igu dhowray. Ani ma maqlaysa hadalkayga? Magac buu igu dhowraan kuri ninkaasi, mataqaana balasmilerig iyo meel kasta hadduu igu arko wii xambaari jira. Ninkaasi wuxuu ahaa mataqaanaa nusa saaca keliya, mataqaanaa gulaalow si fiican eeg, nusa saaca keliyaan kuli premier arrondissementaga mataqaana uu yidhi xitaa ninkii soo xaday buu suspend. Waxaa la yidhi ninka markadaada ninka garanaya yaa markadaada koriya.
Waayahay, bishuba horteena iman doontaa.
Marka waxaan leenahay, eeg, waxaan leenahay oo ummadda u sheegaynaa ee maqal horta, ummadda waxaan u sheegayaa halgankii ina Cumar gaalka, ina Cumar lug ilaahaya ka gooye, qabiilistiga ina Cumar halgankiisii sidii weeyin.
Wuxuu yahay
Waddankeennuna alluu leeyahay iyo dadkiisa, inkastoon ogeyn dadkiisu inaynayna samaynayn reaction, laakiin Allah iyo ragga administrateerada oo kaca oo qabta oo maaragtay xornimada iyo wadajirka iyo wanaagga noo horkaca un baan ka rajaynayaa. Ilaahay dalkeennana Allah ha xafido, Ilaahay ha ka qabto islaanta moolada leh ee 12-ka habeenimo takhsiinsan, lug Ilaahay ha ka gooye mujrimadda ee cusuriga ah ee Habar Awalul xambaarsan, ee haddii uu qiyaamuhu u yimaado oo laa ilaaha illa Allah leh, Habar Awal lug Ilaahay ha kaa gooyo saabuuse. Taasaan leeyahay moogta, waan kusoo salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan insha Allah soo geli doonaa sababta aad u maaragtay kan ka dheer baan soo wadnaa insha Allah, oon kaga faalaan doonaa ninkan wuxuu yahay iyo maaragtay wuxuu Biografigiisa oo dhan baan keeni doonaa ninkan loo dhiibay hadda imka booliiska, insha Allah hadduu Ilaahay iraado.
Insha Allah.
Bishuna horteena iman doontaa oo wuxuu qaban doona iyo wuxuu qabtaba waa la arki doonaa. Dadweynahana daawanayna waxaan salaamaynaa, aad baan ii salaamaynaa meel kastoo joogtiin.
Salaamu calaykum.
Ku kulmi doonaa hawada mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.